Jaleecada aan ku eego, judhaan dhaayaha ku saaro, la ii diid jeedsigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan meel walba dunida ku joogta, waadi waa salaam walaalkii Qays, kusoo laabad wanaagsan. Maanta waxaa garabkeyga fadhiya gabar walaasheena oo muddo aan safar dheer inoogu imaaday, Muqdisho ka imaaday. Ayadaa channel kusoo dhaweyneynaa, soo dhaweyn la maraynaa. Marka horta intaana mid gudagelin, kusoo dhawo.
Waa ku dhowahay, waa idin salaamay dhammaan asxaabta walaalkay ku xiran. Waa mahadsantihiin sidaa walaalkay ugu xiran tihiin. Anigana waa ku dhawaa channelkaaga, aad iyo aad aan mahadsantahay.
Maanta Ajmal, runtii waxay noo tahay sharaf inay safar dheeridoo ka imaaday, waqti nala qaadanayso. Meel kale kama imaanin, wadankii hooye ka imaaday, Muqdisho ka imaaday, magaala madaxda Soomaaliya. Intaanan gudagelin barnaamij, ayadaa maanta barnaamij wadato. Waxayna dhahday horta Qays mar walba adiga dad waraysta, maanta adaa rabaa ina madax kaa galo oo ku waraysta. Marka ayadaa ku wareejinayna wixii had ka damba kaamirada. Marka kusoo dhawo.
Okay, waa dhowahay asxaabta ku xiran walaalkay channelkiisa, waa mahadsantihiin. Adigana sidoo kale waa kaaga mahad celinaya saa channelkaaga igu marti qaaday.
Si fiican.
Waxaa jira barnaamij horta cilmi baaris oo aawaday oo dad kaloo youtubera ah weydiiye. Cilmi baarista su-aalaheeda insha Allah channelkeyga dib kuugu dhigaya. Intana su-aalo yar oo iska kaftanaan ku weydiinaya.
Si fiican.
Su-aasheeda koowaad oo hadda aan rabo inaa ku weydiiyo, asxaabtaadan ay ka faa'iideystaan macnaha fikirkaaga, waxay tahay: inta badan waxaan wada ognahay markii oo laba qof ay macnaha xiriir sameynayaan ama labada qof oo isqabtoo kaleeto, waxaa jira waxyaabo labada qof isku soo jiido, laakiin dadka aysan inta badan ku baraarugsanayn. Marka inaa noo sheegtid qofka aa xiriirka la leedahay ama mustaqbalka aa labada qof oo isqabtoo kaleeto, waxyaabaha xiriirkooda xoojin kara ee la dhihi karo labadaas qof noloshooda way dhamaystiran karaan sidii ay macnaha tamaninayeen oo aan khilaafaad iyo dhibaato ka badbaadin karo.
Ka badbaadiyo. Okay, ani ahaan fikradeyda ahaan mo Ani fikradeyda ahaan, markii horta xiriir laga bilaabo, xiriirka kow wuxuu kasoo bilaabmaa hoos ilaa iyo dhammaadka.
Adi fikirkaaga ahaan.
Labada qof markay soo dhisaan kadib, familka u wada tagaan, kadib aroos is aroostaan, xaflad samaystaan, kadib guri wada yeeshaan, kadib reer, yani markaas meeshaas reer ku abuurmo, kadib hadee awlaad waxa imaad soo mahan. So ilaa halkaasaan wadaa, soo mahan?
Haa, wixii adi xiriirkooda xoojin kara oo aa kula talin.
Waxay xoojinaya. Kow horta ani waxaa dhihi lahaa, labada qof isku horeysa kow markay is bartaan, horta waxaa wanaagsan inay runta isku bartaan, ay isku bartaan run, aysan ahayn iska baro qofkan, aysan ahayn camal iska fooday camal, kadib hadhow las arkaya ama waa ku jecla ama waxaan. Kow horta hore intaadan jeceyl bandhigin, qofka inaa wanaajisid, wanaagiisa dhinaca wanaagga aa ka fiiriso. Horta qof nolosha u qalma ma yahay? Horta intuu kasoo bilaabmaa, muxuu qabtaa, muxuu ku fikiraa, dhaqankiisa waaye, diineen ahaan hataa inaa fiirisaa qofka hadduu yani aa ka hadashid camal qofka adiga horta waa inaa ogaataa xogtiisa dhammaystiran. Markaa kabacdi haddii ay isfahantaan oo aa aragtid qofka inuu qof wanaagsan yahay ama u qalmo noloshaada ama u qalmo inaad family haddaa yeelataan, caruurtaada beritoole, waxaa la dhahay caruurtaada hal maray hiilkaaga baahan yihiin. Waa marka ugu horeysa waa inaan horta dhanka ragga camal waa inaa hooyo fiican u doortaa, dhanka dumarkana waa inaa aabba fiican u doortaa, so caruurtaada si ay markaa mustaqbalkooda ayagana u wanaagsanaada. So waxaa loo dhahay saas toole, ani ahaan kowda hore marka waa inaad soo dhistaa xiriirkaaga, uu wanaag kusoo dhistaa oo run kusoo dhistaa. Markaa kabacdi aa u imaadaa, maxaa marka ani adi maxaa wada qorsheynaa? So waxaan ku wada qorsheyn karnaa kalsooni, inaan runta isu sheegno. Haddii ani aana shaqeyna ama shaqalaan ahay, adi kalsooni aan kaa helaa. Haddii aan murugsanahay camal, aa noqotaa qof oo yani aniga dhiirigeliyo oo dhahda dhib ma lahan, waxaas wix Ilaahay qora waaye, ka gudub, laba rakaa iska tuko. Kadib markaa kabacdi wixii Ilaahay kuu sahlo waa helaysaa, niyadda iska jibin camal ay garabkaaga noqotaa. Kadib adiga reerka markaa wada yeelataan, dadka badanaa intaas waa soo sameeyaan oo intaas waa laga helaa. Marka waxay imaadaa dhinaca reerka. Dhinaca reerka markay imaada, labada qof haddii ugu badato 2 sano, 3 sana la wada joogaya, waa la kala boodaya. So meeshaas waxaa keenaya waxaa waayaan dhihi karaa, iyadoo kalsooni darro ay jirta haddana maseer imaanaya. Laakiin ani ahaan tala waxaa siin lahaa reeraha camal, labada qof markay reer wada yeeshtaan oo ay reer ay dhaqdaan camal, ama labada qof ay wada guri wada leeyihiin, inaysan iska shakinin, inuusan gabadha aysan qaadan qof kale hadalkiisa.
Inaysan yani ninkeeda dabagal ku sameyn camal, ama markuu guriga yimaado camal uu yani mobeelka, dhibka wuxuu ka imaadaa mobeelka badanaa.
Inuu qofka xorriyad dareemo inta uu kula jiro.
Haa, xorriyad inaad siisid. Mobeelkiisa hadduu xagga dhigo, uu ka tago camal, ad wixii soo waca ha soo wacaan, adi dantaada maaha. Keliya adi dantaada waxay tahay inaad reerkaaga wax wanaag ku samaysid, ninkaaga ku faraxsan yahay, xaaska adigana reerkaa ku faraxsan tahay. Laakiin markuu asaga baxda ka daba shaqeysa, maanta yuu la hadlay, maanta yaa soo wacay, kii kala masajadan yeeyihiin, waxaaseeto ma fiicno. Adi qisa aan daawanaya hadda habeen hore camal, ninaa wuxuu dhahay guriga imaaday, telefoonkii meesha dhigay, uu ka tegay. Intuu musqusha aada soo qabaysanaya, xaaskiis telefoonka soo qaaday, way baartay. Mase waxay ku aragtay masajo oo dhahaysa "Baby, goorma kulmeenaadi?" Yani gabar ula sheekaystay camal. Mobilkii markuu asaga soo baxaya meeshiisa ku celisay bis. Ninkii wuu shakiyey marka. Ilaan adi marka hore wejiga kugu arkaa jira mogta, ilaan markaan soo galo wejiga igu qaabishid hadduu isbedeli karaa. Ilaa qofku waa dareemi kartaa mogta. So wuu yara shaki, wuxuu dhahay meeshan waxbaa jira camal. Shibuu ku dhahay, waxa muu weydiin, waa la iska saaxay. Wixii soo kacay wuu dareemay marka masaji inay naagta aragto. Naagti wuxuu la sheekeysanaya masajada dhan uu dhaliilay. Haddana maalin kale uu imaaday, mobilka meesha dhig uu ka tegey, way baartay haddana wixii masajadii meesha ka weysay. So markay weysay marka waxay samaysay garan weysay. Tii habeenkan may ku qabsaneen, maantana caddeyn kuma hayso. Way weydiisay marka, waxay dhahday masajadii xalay toole aan arkay naagta ala sheekeysanaysa maxay ahayd ama? So wuxuu ku jawaabo garan waa iidan wax la dhahaa meeshaas camal khilaafa ka imaan karo, inkiraada imaan karto, inuu inkiro adi yani inuu
Taas xitaa waxaa ka fiican macnaha intay aamusi lahayd inay qofka la wadaagto. Waxyaabaha inta badan Soomaalida khilaafkooda dhaliya waxaa kamid a in wax la kala qarsado. Haddaa wax aragtid wixiina adiga aa ka naxdo markaas aadan malaysanaynin, la wadaag qofkaa nolosha kaala
Weydii, haa, ilan waa mustaqbalkaaga dhan. Ilan reerka asaa kaa soo watay.
Waxaa laga yaabaa gabadhan inay wax kale ka dhexeeyaan. Haddii xitaa wax walbay tahay, asaga suu kuu sheego inaa u qaadatid, adigana aadan waxba qarsanin, aa wax walbo Sheekaysataan.
So dhibka kaas uga imaanaya marka. Badanaa wax la kala qarsanaya reerka marka badanaa waxaas ku dhismaa kalsooni darrada meesha ka imaadaa. So ani ahaan tal waxaa siin lahaa in laisku kalsoonaado.
Runtana laisku sheego.
Runtana laisu sheego. Muhiimadda horta waa run. Marba haddii run meesha taala maaragt, khilaaf ma imaanayo. Haddaa maanta ku dhaho "Ajmaley, aniga waxaanayto kama helnaa samaynaysid, waxaanayto wax wanaagsan ma ahan, waxaan wax ka bedel," ama waad ugu nici ama waad ugu jeclaane, ama hayaa dhehe waa sameyne, ama maba sameynayso, meeshaada kasii badane. Laakiin haddaa intaan ku fiiriya kaa aamuso, ku fiiriya kaa aamuso, adigina ani qalad ugu aragtay ad ii sheegin, adiga qaladkii wixii marka dambe xanaaqa imaanayo, anu waa xanaaqay, adigina waa xanaaqay, meesha furina imaanaya, lagu kala tagay, reerka ku dumay, reer dumana sidiisa ma fiicna.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inta aan isguursanin ka hor inuu uu macnaha jaceylka jiro. Waa sax horta, ka helitaankii jaceylka wuxuu bilaabaa labada qof intaysan isguursan ka hor.
intaysan helin Guri wadaagin.
Laakiin markii la isguursado ma aha inuu jaceylka burburu dhamaaday. Ma ahan macnaha in la yidhaahdo qofkan waa isqabtaan uu xiisihii dhammaaday. Marka dadka fikradahaas aaminsan ee haysta nolosha guurka ka horeysa inay ka macaan tahay, ka qurux badan tahay markii la Maxaa dhihi lahayd?
Okay, anigu waxaa dhihi karaa hal sababaa jirto. Halka sababaa jirta oo ku sheega maanta kasoo qaad ama Ajmaal, adi soomahan wiilaa wada sheekaystaan, adi guri hooyadaa joogta, asagana guri hooyadiisu joogaa. So wiilkaa wada sheekaysataan, isbuucii hal mar aa kulmaysaan, inta kale mobile ku wada hadlaysaan. Bishii hal yaab hal mar inaa kulantaan, inta kale mobile ku wada hadlaysaan. Waa la isxiiseynaya, lama wada joogo, ma fahamti? Markaan la kulmayana waa mar xiiso u jiro oo la dhahayo maanta ah waa la labisanaysaa, maanta saaxiibkaa u socotaa camal ama jecelkaa u socotaa, waqti soo wada qaadanaysaan, kafee soo wada cabaysaan, soo wada baashaalaysaan, farxaday kuu tahay. Marka kasoo wada baxno, uu soo wada gurigu ku keenaya, waa ismacsalaameynaysaan, waa baxay isagana. So marka intaas waa xiiso, jacaylka macaan uu yeelanay, dhadhan uu yeelanay, qofkaas kama maarmaysid. Inta aad ka maqan tahay camal waa wace, ma naba tagtay, see tahay, saagsa kusoo kacday, ma cashaysa, ma quracad, lasweydiini, waa las xiiseyn mo. Waa la is guursaday, alultima reeraa la wada yeeshtay, isku meelaa laga soo wada kacaya. Dabeecadihii ma ahan dabeecadii hore, way isbedeleysaa. Ilaan subax walba waa lasoo horjeedaa, subax walba waa laisla joogaa, habeen walba waa laisla joogaa. Ninka waxaa laga yaabaa adiga marka intaa ay kala maqnaan jirteen, adiga inaad saaxiibada la waqti la qaadan jirtay, ama hooyo reerka wax u qabaa, ama waqti wax kaloo ku mashquulsan. Laakiin hadda waxay noqonaya asaga ku mashquulshid, asagana wuxuu noqonaya adiga kugu mashquulo, labadii qof mashquulkooda badanaya. So marka meeshaas waxaa imaanayso isfahan darro, dabeecaddii aad lahaan jirtay iyo asaga dabeecad uu lahaa isma keenayso.
Dabeecadihii saxda ayaa la isla arkaya.
Ha, isma keenayso. So marka waxaa imaanaysa marka isfahan darro. Gabadhii waxaa laga yaabaa inaysan isbuuc ugu hore ama xiisaha hore guurka markuu dhamaado Inaysan dan kale kala yeelanba, ay subaxii markay soo kacdo waxay iska qabsato, saaxiibadeed aado, mar inta ka dhacdo asaga, ama waxa laga yaaba inuu shaqadii hore saaxiibtinimadu ku jira ama dhalinyar lala cabeeyo, banaan wax laga soo cunayo, adi waqti la-aan guriga la imaanayo. Waqti la-aan guriga uma goono dhalinyar haddaan waqti nooma goono, mogtahay?
Sax.
Len xilligaa rabnaa guri iska tegayna. Adigana markii wixii aa iskeenaya, marka adi wixii aa ka xumaanay, asaga waxaa laga yaabaa inuusan haddana ka xumaado arooska aad aadi jirtay, wareega asxaabta la wareegi jirtay, inuu waxaas kaa celiyo. Adi waxaa dareemi cabur, marka ninkan muxuu ku kontroolaya camal. Ani aroos waa aadi jiray waaga intaan isguursan, guriga hooyadaa la joogay, aniga insaana samayn jiray. Asagana waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho ani asxaabteyda waqti la qaadan jiray, saan waaye, adi naag la qabataa, gurigaaga joog camal. So meeshaas fahan darraa imaanaya marka. So taasaa marka dhibka meeshaas ka imaanaya.
Okay, maxaa lagu xalin karaa? Labada qof oo kaleeto hadda way isguursadeen, noloshooda rasmiga noqotay. Qof walba qofka kale wuxuu ahaa dabeecadihiisa wuu arkay. Maxaa marka leedahay adiga fikrad ahaan, micnaha labadaas qof way ku xalin karaan noloshooda, way ku maareyn karaan?
Waxay ku xalin karaan, aniga waxaa dhihi karaa waxaa lagu xalin karaa horta in lasu samro. Qofka markuu samro, maaragtay, uu adiga yani samr aad tustid, markuu xumaan sameeyaba aad wanaag ugu bedeshid. So markaas qofka naxariis buu dareemayaa, qayleed meesha ma imaanayso. Yani hadda kasoo qaad qofkaanayto dabeecad usan lahayn, dabeecad asaga le, dabeecad horta wax la bedeli kara maaha.
Sax waa.
Qof biniaadan dabeecad wax la bedeli kara maaha, laakiin waxaa ku bedeli, waxaad u nasteexin kartaa. Nasteexada waxay ka imaan kartaa gabadha marwada oo gurigeeda degan camal, oo gurigeeda leh. Saygeeda waxay ku dhihi kartaa camal hadduu soo daaho ama hadduu meesha ka imaado, inaysan horta qayle ka horkeeno albaabka. Marka qof ka soo gala, haddaa qayle ku furtid, stresska isaga haystay iyo adiga stresska hadda iskugu kala darso, meeshaas buuq iyo waxa ka dhalanayo waxyaabo kale. Laakiin udeji, weydii si nidaam, si wanaag ama maxaa dhacay ayaantaa, maxaa dabeecaddan waa bedeshay, yani guriga sidii hore kumantiin, ani igama fikirta camal. Adiga xogoo nasteexada imaado.
In la wada sheekaysto.
Haa, in la wada sheekaysto, qofka xogtiisa ogow.
Qodobkaasaaba ka maqan Soomaalida inta badan.
Soomaali taas kama, laakiin qayli hadda ku bilowdid, asagana qayli kugu jawaabaya. Meesha waxaa imaanaysa gafuurtaag, waa la isdagaalaya.
meeshaas
Subaxii gabadh baageeda ay qaadatay, guriga hooyada aad. Waxay leedahay ninkan aan wanaag kama ixtiraam kama haysto, meeshaas dagaal ka imaana. Laakiin haddii si ida wanaagsan oo yacni ku dheehanta hadday u weydiiso, ay u samarto, biyihiisa uu cabi lahaa, wixii cabi lahaa ay kala sheekayso, u siiso, hooyo familiga shaqada ay kala sheekaysato.
Guurkana waa mas-uuliyad. Macnaha haddii laga yaabo awal markii ay banaanka kala joogeen inay mar walba wada hadli jireen, mar walba.
Ay weydiin jirtay.
Ha, hadda haddii la isguursaday, mas-uuliyaddu way korortay. Ninkan waxaa laga yaabaa shaquu ku mashquulsan yahay, guriguu yeeshay, mas-uuliyadu dareema.
Way kortay.
Inaadan dareeminin cariiri ama aadan dhihinin awal saas iima samayn jirin, hadda maxaa isku bedeshay?
Had maxaa isu bedeshaa ama. So marka ta waxaa imaanaysa su-aal maho inaa waa isbedesho cad. Waa marka ninkan waxaa leedahay waa isbedesho cad, saas ii samayn jirtay, hasaa iima samaysid aa imaanay. Laakiin maaha haddaa dhahd waagi hore niyo saasay same, adi nolosheeni hore saas kusoo bilaabatay, ayaantan wax baa halaabee, bal maxaa kordhay oo maxaa soo siyaaday, bal ila wadaag maxaa jira camal meesha shaqada maa cariiri ka haysaa mise yacni waxba adi qofku inaa baartid uu ku dhaho, adi wuxuu kuu sheego markaas hadduu stress haysto, haddii yani ina dhibkiisa aad la dareemaysid inaad tustid. Markaas isaga hataa wuxuu isdhihi karaa qofkan oo run waa wada joogtaan, waa marwadaada, wax walba oo dhib ku haysto u sheeg, inuu kuu sheego alultumo wixii waa la wadaaga. Hadda dad badanka hadda yani hadda afka qalaad camal waxaa lagu dhahaa "Every successful man camal woman behind." Waxay u dhaheen waxaaba ayaga wax walba way wadaagaan. Yani dadkan kale cadaankan iyo dadkan gaalada camal, labada qof markay xiriir wada yeeshaan, guri wada yeeshaan, ninka accountkiisa wuxuu ku jiro way la socotaa, wuxuu qabanaya, shaqaduu qabanaya la socotaa. Hadduu maanta shaqo xumo ay ku dhacdo oo yani ay aragto inuu shaqadiisa hoos siyaadayso camal, talay siinaysaa, iyadaa kabayso, iyadaa shaqo bilaabayso, iyadaa wax samaynayso. So wixii waa laisku daba tiirsanaanaya. Ninkaas waxaa laga yaabaa billionaire inuu noqdo, naagtaasituna iyadana ay ka dambeyso ninkaasito horumarkiisa oo dhan. Adi marka horumarkiisa meeshaa noqon lahayd, aa noqon lahayd qofkii kabi lahaa, haddii aad qayli iyo buuq ugu dartid, waxay noqonaysaa inaa meesha dagaal ka dhasho, laisku xanaaqo, lakala dagaal, la kala danaysto, ama iyada ay dul qaadan weyso ninkaaneeto, asagana uu dhaho gabadhan qayli badan horta maanu baqaylin, maxay wada uu ku dhahnaa, iga fariisa xaggaas, wax ku sheegaa malaha, dhibkayga wax kaa gala malaha, caruurtaada korso. Meeshii caruurtii hooyadood meesha ku kala tagaan, aabihii caruurtii waxay kusoo korayaan markaas ama kala aabo hooyo, hooyo la-aan, ama hooyadii raacayaan ama aabahii raacayaan. So cunuga hooyo la-aan u koraya, kana aabo la-aan u koraya. So hadhow marka asagana sidii familkiisa ahayd unbuu asagana ku dhaqmay. Lan wax walbaba geela waxaa la ratiga hore, ratiga dambe, ratiga dambe, ratiga hore saaqaadkiisu leeyahay. Haddii adiga familkiina ay kala tagaan, uu adigana sidii kusii soconaya, saas kusoo koraya. Marka waxaas inta ma fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo sida aad channelkaaga igu martiqaatay.
Waa ku mahadsan tahay. Meeshaas waxaa waa walaashin Ajmaal, ayadana channel leedahay. Dabcan wixii aad jeceshiina ka ogaataan nolosha qofka biniaadanka, xogtiisa, adig waxyaabo diini ha noqdaan, waxyaabo sheekooyin ha noqdaan, qisooyin dhaba ha noqdaan, waa ka heli kartaan channelka. Hoos idiin soo dhigayna descriptionka hoos. Ajmaal, fadlan haddii aad ixtiraam noo haysaan, channelka soo booqo, subscribe usoo saar gabadh walaashin, soo dhiirigeli, una sheeg inaa xaggayga ka imaado Somali Media. Dadka arkayna inay dad soo dhaweyn jecel yihiin saa ku ogaa. Marka waxaan leeyahay asxaabi, soo dhaweey walaasheen si gacmo furan. Maanta kaliya maahan video waxa wada duubeyno, videoyaal badan waa wada duubeynaa. Kan waa hordhac ee hore aa arkaysaan. Dabcan qof walbana walaal buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay, asxaab buu leeyahay. Iyada maanta asxaabteen waaye, wadan dheer ay noogu imaaday inay idinka waqti idinla qaadato, anaga waqti nala qaadato, bulshada Soomaaliyeed waqti la qaadato. Marka waxaa idin leeyahay, hala soo dhaweeyo walaasheen, hala tusiyo inay meeshaan asxaab ku leedahay. Wanaaga dhinac wanaag wax walba laga fiiriyaa, soo ma? Marka waxaa idin leenahay videogan video waxay intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.